Ay dhintay dee ninkaas waxa weeyaan waa in lagala xisaabtamo. Waa in lagala xisaabtamo. Ninkaadi dad baa wax iisoo qorqoray. Axmed Maxamed kan waa Canfari weeyaan. Marka waxaa kaloo arkay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Etoobiya, madaxweynaha deegaanka Soomaalida Etoobiya oo waxaan arkayaa buuq badan uu ku socdo oo dhan kastaba laga weerarayo. Dhan kastaba laga weerarayo oo isdifaacaya baan arkayay. Dad baa ku haysta maxay ahayday dee ninkii ninka dile ma la qabtay? Muuse Buuxow, ninkii ninka dile ma la qabtay ee la sheegayo ma la qabtay? Marka waxaa la sheegayaa madaxweynihii deegaanka Soomaalida oo buuq badan ku socdaan arkayaa oo maxay ahayday isdifaacaya baan arkayay. Dad baa ku haysta maxay ahayday gobolka City, maxaa laba gobol looga dhigay oo maxay ahayday dab ku shidaya. Annagu waxaan leenahay madaxweynaha hambalyaan leenahay iyo bogaadin baan leenahay, waanan difaacaynaa madaxweynaha. Waxaan doonaynaa in ummadda Ciisuhu ay difaacaan madaxweynaha deegaanka Soomaalida Etoobiya, mudane Mustafa Maxamed Cumar. Okay, okay, adeero Muuse, waa la qaban doonaa, don't worry. Marka waa inaan difaacno madaxweynaha, madaxweynaha waa inaan difaacno. Waa annaga daraaddeen wax lagu eryana, waa annaga daraaddeen wax lagu dilayo. Tayib, waan ku salaamay. Tayib, waa annaga daraaddeen wax lagu eryanayo, waa annaga daraaddeen wax lagu dilayo. Markaasaa daraaddeen inaan annagoo isku duuban aan meel uga soo wada jeesano sidaan u difaaci lahayn madaxweynaha deegaanka Soomaaliya, maamulka deegaanka Soomaalida. Waajib bay nagu tahay, qasab bayna nagu tahay. Dab baa ku shidmaya, dab bay ku shidayaan qabiiladii yaryaraabaa dab ku shidaya. Xitaa qaar Ogaadeena baa dab ku shidaya oo reer Cabdilla la yidhaahdo baa dab ku shidaya oo qabyaalad ku eryanaya madaxweynaha. Waa qoladii Cabdi Iley weeyaan. Marka oo qabyaalad uga dan leh, siyaasadii iyo qabyaaladii aanan kala garanayn oo isku laaqaya. Anu damolihi reer Cabdillo oo dhan baa caynkaasa malihi, laakiin way jiraan qaar badan badan oo imanka halkan imanka kuwa meelahan makhaayadaha aan kula kulmo oo reerka kasoo jeeda gebigooguba way ku kacsan yihiin madaxweynaha. Ma aqaano ujeedada ay leeyihiin, de waa siyaasad uun. Kuwan Karamardha TV waad aragteen macaaridka ah umaladan waan ku salaamay in adeer. Marka waan ku salaamay Ciise Qoor saluud. Marka waa inaan difaacno madaxweynaha iyo xukuumaddiisaba, waa inaan difaacno. Waxa weeyaan madaxweynuhu sax weeyaan. Qabiiladan yareer ee maxay ahayday meesha buuqa ka wada loo joojini maayo, loo joojini maayo. Waxa weeyaan xukuumaddu hawsheeday wadanaysaa. Wixii kale ee maxay ahayday dhibaato wadana, laamaha amniga ee deegaanka Soomaalidu waa inay shaqadooda ay qabsadaan. Odayadii qabiilada yareer ka soo jeeday ee joogay magaalada Addis Ababa si cad iyaa maxayday loogu sheegay oo ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya si cad buu u sheegay in degaamadii ay Tigreegu ugu wareejiyeen, degaamadii Soomaalida ee Tigreegu ay Oromada ugu wareejiyeen, hadda in Oromadu ay maxay iska daa Oromo ay kuwo kale oo Soomaaliya ay raacaane, in xitaa deegaanada hadda gacanta laga soo geliyo deegaanka Soomaalida. Waa ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya oo xataa ku dhawaaqay. Waayo waxaa ku dhacay qabiiladii Soomaalida ahaayee Oromaan nahay yidhi ee Oromada raacay, dhibaato xun baa qabsatay oo cusuryadaa qabsatay. Dhulkii baa laga wada qaatay, guryihii baa laga wada qaatay, hablihii baa laga wada kubsaday, aabahood baa lagu wada wasay, waa la wada laayay, jeelkaa lagu wada guray. Kuwii Jinacsani iyo layse maxayday Baabili aabahood baa lagu wasay, waa la safeeyey. Marka beerihii waa laga wada qaatay gebi sida u dhan yihiin oo dhan. Marka iska daa kuwo kale oo Soomaali oo ku biiro Oromee, Kuwii hore ugu biiray ayaa imanka dowladda federaalka ee Etoobiya markay ka yaabto dadkii sidii loola dhaqmayo ayay dowladdii garatay in maxay dadka lagu celiyo deegaanka Soomaalida ay u dhasheen. Taayina waa taa weeyaan ay ku quus qaadanayaan kuwa doofarada eh maxayday cid qaabishana ma jirto, cid wax tirina ma jirto. Halkaa bay meereysanayaan sidii ay kolan leh oo maxay ahayday ay gaajo ku dishay. Maxay ahayday anu waxaan odhan lahaa dowladda Etoobiya inay jeelka u taxaabto dhuuniqaatayaashaas dabaqoodhiyada, in jeelka loo taxaabo oo jeelka lagu wada guro, dib dambe ay halkaa uga soo bixin ayaan dowladda Abiy Axmed ka codsanaya, oo halkaa ay ku baaba'aan, ay ku burburaan, oo ayna kusoo laamin dadka Soomaaliyeed ee suuban. Waxaa kama hadlaya anigu, waxaas wax nafla maaha, waa la wada yaqaanaa. Dadka dadan qiimo yaqaaya u yeela maaha, oon sharaf u yeela maaha, oon balballaariyo oon weyneeya maaha. Anugu kama hadlayo dadka Ciisu dad dhaadhaamiina maaha, way iska og yihiin ajandada dadka ay wataan iyo cidda u shaqeeyaan, way og yihiin oo maxaa ahayday iyo ajandadooda waxay yihiin waa la og yahay. In Ciisaa la isku diro oo been la sheego oo maxaa ahayday madaxa la isku yeelo amba qaar la caayo, maxaa ahayday madaxa la isku wadageliyo weeyaan ajandadoodu, oonana kala qayqaybiyo oo la isku keendiro oo been abuur la sameeyo oo waxyaaba aan jirin la sameeyo oo la yidhahdo qabiilaa isku haysta la yidhaahdo, qabiilaa isku laayay la yidhaahdo. Waxay waxba ka jirin. Ciise is haystaana ma jiro, Ciise islaayana ma jirto, Ciise wax isku haystana ma jirto. Laakiin waxaa la rabaa in maxay dadka Ciisaha dab laga dhex shida baa la rabaa, taana waa inaa ogaatiin. Marka waxaas wax maxay qofkii aqliga garaadli uu iska garanaya weeyaan. Qofkii xoolee bahaayin hadde ee dabaynadooda ku dhacana de ha ugu dhaco kaasi, danba malina wax maxayday faa'iidaba mala kaasi. Qofka aan intaa garanaynin ee dabinada la dhigdhigayo maxayda dadka maangaabka ah loo dhigtay ku dhacaya, dee iskaga dhacaba, maxaaban ka faa'iideynaba kaas waa maangaab weeyaan kaasi kaan intaa fahmayni. Waad garateen ma? Marka waxaan ka hadla haddii laga hadlo laga hadlo laga hadlo, waxay ka dhan tahay sharaf baad u yeelaysaa oo sii weyneynaysaa, waa dabaad sii hurinaysid weeyaan. Dabku markuu ololo waa la yasaa oo waa la demiyaa oo maxayday dabayshaa laga ilaaliyaa, laakiin dabayl laguma sii kiciyo. Dabayl haddaad kusii kicisid dabkuu sii ololaya, maad ogta, soo ma garanaysid? Markaa dabka waan ka ilaalinaynaa waxyaabaha caynkaasa. Marka waxaa arkayay qabanqaabadii oo weli socota magaalada Afdam, caasimadda galbeedka gobolka City, oo maxayde laysku diyaarinayo sidii maxayde loogu dhawaaqi lahaa ama loogu samayn lahaa maamulkii maamul goboleedka, caasimadii maamul goboleedka gobolka City, galbeedka gobolka City ay dhahdo. Maasha Allah waan leenahay roobkii oo ooda ka qaaday oo maxay ahayday nacam si aan inaba caadi ahayn u da'aya meel kastaba, si aan inaba caadi ahayn. Waxaa dadan waraystay Jabuuti weli roob ma haynaba iga lahaayeen. Waxaan maqlayay meesha iyo maxay ahayd Dakhil iyo baan maqlayay inuu roob ka da'ay maalin dhowto uu yani sabiix ma aqaano waxay ahayd. Laakiin galbeedka gobolka City roobku aad wixii casbili un ka shisheeya ee roobku wuxuu u da'ayaa baa lagu leeyahay si aan caadi ahaynba oo xawli ah ayuu u da'ayaa. Ma aqaana xaggan kale bariga gobolka City iyo bartamaha gobolka City inuu ku bilaabay iyo magaalada Dirraba inuu ku bilaabay inuu ku do-o ma aqaano, cid wax iga sheegtay male. Laakiin galbeedka waxaa lagu leeyahay roobku wuxuu u da'ayaa si aan caadiba ahaynba. Anigo dagaalkii Eritrea iyo Ethiopia maalinba maalinta ka dambaysa wuu kasii darayaa, wuu kasii darayaa, wuu kasii darayaa, waa laisku sii siqayaa. Waxaan maqlayay shalay toole waxaa hadlay ra-iisul wasaaraha waddanka Ethiopia. Waxaan maqlayay inuu si cad oo bayaana u yidhi in maxay ahayde ay burburini doonaan xoogaga kasoo horjeeda. Wuxuu sheegay oo kasoo horjeestay heshiiskii Pretoria, taasoo uula jeedo Tigreega iyo xoogaga kale ee taageera uu afkiisa soo dhigay inuu burburin doonaan, dhowaanna ay burburini doonaan, waa siduu hadalka u dhigay. Taayinada waxay ka dhigan tahay dee xoogaga taageera TPLF waa la garanaya, waa Eritrea. Xoogaga kale ee kasoo horjeedana waa Amxaarada weeyaan. Marka ra-iisul wasaaraha Ethiopia shalay wuxuu ku dhawaaqay markay yeesheen shirkii maxay ahayd 4 saac 4 cisho socday oo ururka xisbiga Barwaaqa uu leeyahay, Waxaa kale oo dowladda Etoobiya ay mamnuucday hay-adihii, maxay xawaaladihii lacagta u dirayey, maxay ahayday, Etoobiya, oo sida ay ku jirto Taaj iyo saddex kale oo xawaaladood waa la xidhay. Ma aqaano inay Soomaali leedahay iyo inay Oromo leedahay, ma aqaano. Waa la xidhay, akawndadoodii waa la xidhay, lacag waxay haysteen oo dhanna waa lala wareegay. Dowladda Maraykankana warqada usoo qoran oo ay ku ashkateeyeen. Marka qofkii jooga, qofkii lacag diraya ee Taaj u diraya, anu waxaan odhan lahaa dhibaatada ayaa jirta. Ma aqaano dee waxay ku maagayaan Taaj ay ku maagayaan, ma aqaano, laakiin waxaan u malaynayaa inay ka dhex arkayaan arrin siyaasadeed, arrin siyaasadeed inay ka dhex arkayaan baan u malaynayaa. Kaah iyo Taaj, Kaah waxay iibsatay, Taaj baa iibsatay yaan u malaynayaa. Arrin siyaasadeed bay ka dhex arkayaan. Saddex kale oo shirkadood waxaan u malaynayaa inay Soomaali leedahay, iyakana waa la qabta, waa la joojiyey oo akoondadoodii waa la xidhay. Waxaan maqlay dad gaadhaya ilamaa dhowr iyo 50 qof ayaa akoondadoodii la xidhay iyay lahaayeen, dhowr iyo oo ka macaasha lacagahan sarifka iyo waxaa ka macaasha ee wax kala sarsarifa ayaa la xidhay bay lahaayeen. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan doonaya inaan ku nuxnuxsado oo aan ka hadlo ninkii Geela Doofaar ahaa oo isdiyaarinayaa, meydkiisii baa la diyaarinayaa. Geela Doofaar waxaa loo doonayaa inuu aakhirada naga soo xakumo, aakhirada inuu naga xakumo. Ambolise wuxuu doonayaa inaa meydkiisa farta la noogu fiiqo oo maxay ahayday Geela Doofaar sidii Stalin, waad garanaysiin odaygii Stalin Ruushka, Soviet Unionka oo kale, inuu naga soo xakumo aakhirada ayaa la rabaa. Waxaan yeelaynaa maaha, waxaan aqbalaynana maaha. Markaas taas horta waxa weeyaan inaan u diyaar garowno sidan Geela Doofaar iyo wuxuushtiisa aan maxayda waddanka uga xoreyn lahayn. Waxba qaadani mayso haddaan isku raacno waddanka Ciisow inaan xoreyno, annaga unbay nagu xidhan tahay. Waxaan arkayay maanta gabadhii Umalkhayr, gabadhii Buulaqareen. Ani waxa iga yaabiyey gabadhii Buulaqareen ayaa maqaalay soo qortay hadeertooda, waa Facebooka soo dhigtay, aan akrinayay. Waxay taagan tahay gabadhaay, dee nin kastaba kitaab qumana la idhahda baa qoorta loo geliye. Waxay gabadha ay sheegan ay taagan tahay oo ay leedahay ku andacoonaysaa inay maxay ahayd ay fikirkeegu uu sax yahay, iyadoo ku dacwoonaysa oo leh weligay anigu waa lagu xidhayaa kama cabsoonin, weligay daalim, qof daalima kamaan cabsoonin oo maxay ahayday kama hadli waayin, qof daalima oo kamaan cabsoonin oo waa lagu xidhayaa kamaan cabsoonin, waxyaaba caynkaasa. Nacam de maaragtay de marka anigu waxaan isweydiiyey, waan u qoro, waxaan ka idhi oo ha waxaa markaas kalena midda kalena Jabuuti xukun baa ka jira, xukunkaana waa inaan ka dambeeyo. Marka waxaan is idhi gabadhani miyay qumad tahay horta mise way waalan tahay? Waxaa loo qaatay un iyadoo iska tidhaahda anigu xukunka Jabuuti ka jira iyaan taageersanahay, laakiin waxay doonaysaa inay double j ciyaarto, iska dhigto qof innocent ah, qof maxay ahayde daacada. Hees bay weliba meesha soo dhigtay. Gabadhan hees bay kusoo gashaa. Waagii dhawtay fantasy hees Canfara bay kusoo gashay. Marka waxay lahayd Jibuutiyaanka oo dhan aniga uma kala eexdo, way ii siman yihiin, waa isugu ka imid, maxay ahayday, aniga mid bay ii yihiin. Sheekooyin caynkaa bay waday. Ismacaanis naag magaalo, nin kastaba cidduu yahay waa la yaqaanaa, qof kastaba communitygiisa ayuu maxay ahayday ku tiirsan yahay. Qof wax Jibuutiyaanite la yidhahda ku tiirsan ma jiro. Xukunka meesha ka jirin inuu daalim yahay waa la iska wada og yahay. Marka waxay weliba tidhi anu qof daalimana kama aamuso oo kama cabsoodo. Marka waxa weeyaan waa iska hadlo inay girjo weeyaan. Marka qofka aanan arkaynina Geela Doofaar iyo qabiilkiisu inay daalimiin yihiin, ee xukunka Geela Doofaarna u arkaya xukun saxa oo cadaali ah, dadka reer Jabuuti kulana shaydaan kasta oo Jabuuti yimaadina ay u siman yihiin, Anu de qofka ay siduu u fikiraya ma aqaana dee. Qofka ay waxay ka dhigan tahay qof dee afka waa la iska fahmayaa ujeedadeeda. Ujeedadeeda waa la iska fahmayaayo. Waxa weeyaan aniga Ciisow haydoodoonina weeyaan. Aniga Ciisow haydoodoonina, nigama mid ihi weeyaan. Aniga Ciisow haydoodoonina, inigama mid ihi bay anigu saan anigu u fahmay. Anigu inigama mid ihi Ciisow, aniga hay raaraadsanina ayaan u fahmay anigu. Anigu waa taan u qaatay weeyaan dee. Anigu taan u qaatay waa taa weeyaan. Sidaasaan u fahmay dee. Qofkii aqlile sidaas u fahmayaa. Gowdhe. Kol hadday ku leedahay shaydaan kastoo Jabuuti yimaadaba waa isku kay mid aniga. Community anigu melihi. Dadka Jabuuti jooga dhan communitygayga oo aniga maxay aniga isugu kay wada midi weeyaan dadka oo dhani. War waxaa leedahay Soomaalidu, war internetkaaga uma socdo ee hagaaji. Geela wuu wada jirtaa, nin kastaba hashiisu isu jirtaa. Bula qareenay annagaa kuuma ma hayne. Hay haddaad uma maleeyo gabadhaa inay saaxi tahay horta ay quman tahay wallahi da jinakuabaa gabadha ay horta waxyaabaha ay ku hadasha markaan u fiirsado uma maleeyo gabadha inay gabadh saaxi ay tahay oo maskaxdeedu ay taam tahay oo ay ku filan tahay sida runta ah. Marka Ilaahay ha u sahlo. Haddii maxaa yeelay dad baa iga lahaa waa schizophrenic weeyaan oo xagga madaxay wax ka qabtaa iga lahaaye. Ilaahay ha u sahlo gabadha haddii maxaa yeelay ay caafimaadkeegu hadduuna fiicnayn, Ilaahay ha caafiyo. Tahay waa taa weeyaan. Waxa weeye nimankii Canfarta ahaa waxaan doonaya inaan ku nuxnuxsado Canfarta. Nimankii Canfarta ahaayo waxaan arkay waayadan dambe brobagando iyo been iyo mala awaal iyo waxaan jirin baraha bulshada lasoo fadhiistay oo carruurtii yareereedee Tigreegu uu laayay intay maxay iyagoo kafankii ku xidhxidhan iyo qaar maxay madaafiicdii ay ku dhacday oo waagii ayna tuseen, waagii bayba tuseenba Abbaala, meesha Abbaala la yidhaahdo waagii bayna tuseen madaafiic ay ku dhacdo halkan qoorta googoon. Anu waan arkay fiidiyoyadan iyo sawirada nimanka ay soo dhigeen hore waan u arkay anu ay oo dagaalkii Tigreeg ayay ahayd ayay imanka la meereysanayaan sida waxaan cawaan noo waxba kala fahmayn. Soo ma garanaysiin Canfaray dhegeysta, soo ma garanaysiin? Waar sidani waxba kuma helaysiin, wax alla waxaad ku helaysiin male. Ma garanaysiin? Amba qandhuufta iska dhameeya, amba maxay ahayday waxaad doontiin ku hadla. Waxa weeyaan waxaad naga qaadaysiin male. Dhulkaygayna waan soo ridanaynaa, qasab iyo sadullaanan ku qaadanaynaa, xoog baanan ku qaadanaynaa. Wax alla waxaad ka qaban kartiinana male. Amba ooya amba ha ooyina, ininka inii taallaa saaxiib yaal. Laakiin been iyo brobagando iyo cay iyo ceebayn waxaad ku helaysiin ma jirto. Okay, waxa weeyaan dhulkayga qori caaradii, qori caaradii baa noo haya annaga. Waad fahmaysiin? Qori caaradii baa noo haya, wax kaloo noo haya male. Hay soo ma garanaysiin? Haddaad awal arba ku kacsan tihiin oo aad macaarid ku tihiin, ininka inii taalla taas, annaga waxna khuseeya maaha. Okay, laakiin inaad ku awrkacsatiinoo awal arbaa Ciise dhul siiye iyo awal arbaa waxaan sameeye iyo awal war awal alba wuxuu ka amar qaataa Mr. Abiy Axmed buu ka amar qaataa oo xakuma. Amarka Abiy Axmed ayuu filiyaa, nin madax bannaan ma aha. Taa waa inaad fahantiin Canfarow, taa waa inaad fahantiin. Okay, dhulkayaga aynigu nagama qaadan awal ciidamada dowladda Etoobiya iyaa xoog nagaga qaaday ee u hogaamiye Abiy Axmed. Soo ma garanaysiin? Dhulkayaga sidaan ku qaadanaynana waa naqaanaa. Okay, dhulkayaga sida kaliyaan ku helayna wax weeyaan waa waan iyo wanaag iyo waxaa maaha, waan ognahay taasi. Qori caaradii ayaan ku qaadanaynaa dhulkayga. Imanka hadalku macad yahay, qori caaradii waxaanan ahayn oon dhulkayga ku qaadanayna ma jirto. Waanan ku qaadanaynaa caawiya berriba, amba diida amba doona. Soo geed haddaad meydka carruurtiina xabaalaha kala soo baxaysiinna ininka inii taallaa. That's not our business. Okay, laakiin waxaan wax cid iniga aqbalaysa oo wax inigu siinaysa ma jirto. Xagarow, adigu ninkii carruurteeda meydkooga guud taagnaa soo adigi ma ahayn Cundhufo, adigi mayn ahayn ee faraha ku fiiqfiiqayay, soo adigi ma ahayn Cali Cumarow? Haweenkayagii meydkoogii iyo carruurteedii meydkoogii Ninkii guud taagnaa soo adiga maahayn Garba Ciise? Soo ma garanaysid, saaxiibow? Waxa weeyaan share iyo like haddaad ku helaysiin ood ku badsanaysiin arrimaha yaga, shaqadeeda maaha annaka. Laakiin anagu dhulkayga qori caaradii baan ku qaadanaynaa. Amba qosqosla amba ha qosqoslin, ininka inii taalla. Waxaan inaga baryaynaa ma jirto. Okay, dhulkayga anagu xoog baan ku qaadanaynaa. Okay, maalinta aan fursad hello, maalinta dhegaysta, dhegay far, maalinta aan fursad hello dhulkayga dhiiggaan u daadinaynaa. Halyeeyadeeda ugu sarsareeya ayaa ku dhimanaya. Soo ma garanaysiin? Horena way ugu dhinteen, iminkana way ku dhiman doonaan. Dhulkaygana xoog baan ku qaadanaynaa, qori caaradii baan ku qaadanaynaa. Waxaan inaga barbaryayno wuxuu Awal Arbana siinay ma jirto. Okay, Awal Arba haddaad is haysatiin ood xukun isku haysatiin ood qabyaalad isku haysatiin, ininka inii taalla. Laakiin Awal Arba annaka waa cadowgayga, c'est notre pire ennemi. Soo ma garanaysiin? Waanan raadinaynaa Xagarna, waan raadinaynaa Cali Cumarna, waan raadinaynaa. Maalinta ay gacanteeda soo galaanna waxaan ka yeelaynaa annakaale. Waad garateen, badbadh iyo burbuuq looma baahno. Carruurta yare Tigreega uu hasuuqan, fiidooyadii baan hayaa anugu. Dagaalku markuu socday aad soo duubteen waan hayaa, anaa hayaa. Kuwa nimanka Xagar uu soo dhigdhigayo waan hayaa, fiidooyadii waan hayaa iyo sawiradii, sanadkii baan hayaa, daydkii baan hayaa, maalintii baan hayaa, saacaddii baan hayaa. Diraaba Xagarow, hay anto diraaba kadha diraaba. Soo ma garanaysid? Xagar waxa weeyaan maalintaan ku qabanno Xagarow, maalintaan ku qabano waanu ku qaban doonaa Xagarow, waan ku.